Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay murashaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbul xaakimka Kulmiye, Brofesor Xasan Maxamed Cali Goofaadhe, ayaa maanta ka qabsootay Hotel Deer ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen salaadiin, cuqaal, culimo udiin, siyaasiyiin, waxgarad, haween, yaro iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay oday Cabdilaahi Axmed Yuusuf oo ku dheeraaday muhiimadda ay daaran tahay munaasabadani iyo taageerada buuxda ay u hayaan Brofesor Xasan Gaafaadhi oo u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakinka Kulmiye. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ninka marka laga dhigayo hoggaan ama laga dhigayo suldaan ama madaxdhaqameed, kole odayaashiina way joogaane, waxyaabaha laga doonayo waxaa ka mid ah guddoon adag, gacan furan iyo kelmad saddexaad oo kale. Waxaan qirayaa inuu Xasan saddexdaba leeyahay oo uu yahay nin u qalma inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye ee hoggaankiisa ugu sareeya, iyo inuu yahay nin u qalma inuu ku guulaysto shaqada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Xasan waxa weeye hogaamiye aad u fiican oo dabeecad wacan oo dulqaad badan oo karti u leh inuu hogaamiyo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Caaqil Maxamuud Kaarshe, Macalin Axmed Nairobi, Oday Xuseen Jaamac, Cabdikariin Muraad, Oday Saleebaan Maxamuud Cabdi iyo dad aada u tiro badan. Waxay si isku mida u taageereen Brofesor Xasan Goofaadhi, waxaanay ku soo dhoweeyeen kuna ammaaneen inuu u qalmo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakinka Kulmiye. Waxaanay kula dardaarmeen haddii uu ku guulaysto jagadani inaanu cidna u eexanin, islamarkaasina uu shacabka reer Somaliland si daacadnimo uga adeego.
Ula soo guuray xusbiga Kulmiye siday kii hore ugu hamad weynaaye ugu wadeen ayay kana weli hayiiyo hooba ula garab taagan yihiin dhammaantood. Waa soo lama garab taagnidinte. Waxaanu leenahay markaa xusbiga Kulmiye oo uu sharaxan yahay ee ku soo wareegay kiisii kula soo wareegay, waxaa halkan ka cad maadaamuu markii hore ahaa musharax xusbi wata layidhi waad hadhay, ku qancay, xaflad ku qabtay, inuu qaanaca ku noqday, waxaa halkaa ka cadaan.
Waxa uu ku soo daray taageerayaal lagu qadaray nus milyuun. Waxau leeyahay haddii Xasan Maxamed Cali uu ku guulaysto guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Kulmiye iyo baaweynta Kulmiye waxtar mooye waxba yeeli maayo. Nus milyuunkii taageerayaashiisa ahaa ee waxna seexdeen waxna waxaweeye ay yara gaabiyeen ayuubaa toosaya hurdada ka kacaya baanu leenahay. Marka inta Kulmiye taageerta iyo inta masaaliixda Kulmiye aaminsan.
Qof carabaha ka ahaa cadaalad wuxuu ka ahaa shaqada wuxuu ka ahaa assistant, wuxuu ka ahaa shaqadan hay'adda, shaqadan wuxuu ka ahaa hay'adda wuxuu ka shaqeynayay waagii. Marka Ilaahay khayr siiyo ninkii hore taageero wey.
Waa inuu noqdaa xisbi dimuqraadiya sidii Siilaanyo ballan qaaday ee uu u odhan jiray geedi socodka dimuqraadiyadda hala practice gareeyo. Saaxiib, waanu la practice garaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiyow. Haddii kale wuxuu noqon doonaa xisbigu xisbiga hantiwadaagga gacanka Soomaaliya si aad waraysan jiray. Taana yeeli mayna. Walaalayaal, taageeradiinna horena xisbiga ururkiina hore ay garab taagnaydeen, iminkana inta uu xisbiga Kulmiye uu noqon doono ama xisbi jira ama xisbi koota u xidhan, waxaanu idin leenahay ku garab taagnaada.
Waa Xasan Xanaano, shabakadda caalamiga ee Daadmar News, magaalada Burco.